Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo bartay cilmiga siyaasadda Afrika iyo xiriirka caalamiga ah, kuna sugan dalka Ingiriiska, siiba magaalada London, oo waraysi siiyey Radio Daljir caawa, ayaa ka waramay xaaladda iyo aragtidiisa ku aadan mustaqbalka Etoobiya waxay ku dambeyn doonto. Isagoo ku sugan London ayuu ii warramay, kana warramay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya.
Waana dhowahay. Su-aalaha kolley ku saabsan Itoobiyana diyaar baan u ahay inaan wixii karaankayga ama aqoontayda aan kaaga jawaabo. Waana mahadsanta.
Waaya, xaaladda Etoobiya waa la socotaa, dagaalaha ka socda udhexeeya ee jabhadda Tireega iyo dowladda militariga ah ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, dagaalkaasi oo maalintii 11aad galay, xaaladuna ay cakiran tahay. Aragtika ahaan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee bartay cilmiga siyaasadda iyo Africa weliba, bal xaaladdu sidee kula muuqata adigu?
Waxaa xaaladdu ila muuqataa markaan fiirino kolley markii wax laga hadlaya waxaa fiican in laga hadlo historically waxyaabahan socda oo Maraykan ka socda Etoobiya waxay sal ku lahaayeen. Marka ugu horreysa waxaad moodaa Etoobiya barnaamijyo fara badan oo isbedelayay baa jira. Dowladaha waxay soo madhay intii marxaladaha boqortooyay soo madhay, waxay soo madhay ciidan oo Red Star xilligii Mengistu, waxay soo madhay Meles Zenawi oo isagu noqday ku guulaystay jabhadihii isbahayso isugu bahaystay inay afgambiyaan Mengistu Haile Mariam. Waxaa jira iyadana arrimo fara badan oo ku salaysan tribal politics iyo powerka oo la doonayo in qolo walba ay ku guulaysato. Arrimaha faraha badan baa horta sababaha loo tiriya ay ahayd. Waxaase moodaa arrintaanu hadda maanta waxay ku timid nabad aad filaysid, maxaa la odhan jiray, waa un la arkaabaan filayaa inay kollay ahayd mahmaadu sibay iga tahay, waxba kaama dhibo nabadaa u toogaysa. Macnaha waxaan ka wadaa arrintan sideeda wadamada Afrikaanka kuma koobna keliya oo Ethiopia, anyway Africa markaad fiirisid policygooda waxaad moodaa markii dowlad ka dhalato in ay dhacdo in ay minguuris ku dhacdo oo qolo markaa iska haysato oo ay maamulkii haysato oo cadaalad xumada meeshaa ka dhacda, animosity-gu yimaado oo ay wax walba isku soo koobaan. Taasoo ay jirto marka Etoobiya arrinteedan, arrinta Tigray marka la fiirsho, waxaad moodaa xilligii Meles Zenawi marka aan ka soo gudubno marxaladihii hore wixii isbedelay waxay ahaayeen wax walba waxay ku soo aruureen gacanta Tigreega, hadday tahay power, hadday tahay wax walba oo muuqda. Dhaqaalihii waddankana waxaad moodaa in ay meelo badan markii la fiiriyo sida ay dhaqaalahoodu u kobceen ay ka duwan tahay Maqale iyo dhinaca ay ku abtirsadaan Tigreegu, halkaasoo dad fara badan oo ama Itoobiyaanka ha ahaadeen dadka qoomiyadaha kamid oo ay u arkeen in gacan bidixaynu jidho oo wixii dowladdu lahaydba halkaas loo buriyey. Marka waxaad moodaa cuqdadaasaa dhisatay, waxaa dhisatay power struggle-kii. Marka dad fara badan baa waxay isku arkeen, ama Amxaar ha ahaadeen ama Oromo ha ahaadeen, intaasoo dhan baa waxay isku arkeen in operation laftigooda ay ku jiraan. Hadda waxay noqotayba waxaad la socotaa sidaas uu ku yimid maamulkan hadda ninkan prime ministerka caburkaas faraha badan buu ku yimid, walow asagu kamid ahaa dadkii ay soo tababareen xilligii Meles Zenawi lana shaqaynayay korneeladii kamid ahaa magara.
Waayahay Cabdiweli, 30 sano kadib maxay tabanayaan nimankan, maxayse rabaan?
Waxaa muuqataa sidaad la socotaba meesha waxaa ka jira wala power struggle markay noqoto Itoobiyaanka dhexdooda, Tigree iyo Amhara nimanka la yidhaahdo iyo Oromo oo aad la socotay inay suubiyaan dadka ugu badan meesha, iyo Soomaali oo aynu la socono dee laftigoodu dad ayagu runtii ah dad la haystay inay ahayd historically marka la fiirsho oo kuna tiirsanaa waagii hore xilligii dowladdii maaragtay adkayd oo militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya waagay Soomaaliya ahayd, yani meelo fara badan isku tirinaya marxaladda wax walba hagayeysiisay hadda ay yihiin uun qayb kamida Etoobiya ay sheegato. Waxay noqotaba marka waxa weye waxay nimankaanu tirsanayaan. Waa la socotaa xilligii Meles Zenawi aad buu isugu ballaariyey maamulada haddii la fiiriyo xataa wadamadan Africa, dagaalkii asaga iyo Eritrea, Soomaaliya oo occupation ku jirnay, burburkii Soomaaliya ka dhacay bay usoo tillaabeen dadkii halkaas. Waxaa kamid ahaa Gabre iyo qolooyinkii Xamar ku maaragtay dhibaatooyinka faraha badan ummadda Soomaaliyeed geyeysiiyey iyo ciidamadii faraha badnaa oo loo dirsaday. Hadee ha ahaadeen xataa nabad ha sugeen, laakiin waxaad moodaa tacadiyo fara badan inay suubiyeen. Waxay ka suubiyeen taas. Haddaynu ka soo harno gobolkan Soomaalida, waxaad moodaa wax fara badan oo ka dhacay.
In ay runtii ahaayeen qolada midyada dabada haysa oo ummadda Soomaaliyeed maamulkii markaa ka jiray ay muxuu ahayte ku fulinayeen wax fara badan oo dembiye ah oo ummadda laga galay. Marka waxaa loo tirinayaa dadkaas marka la fiiriyo oo marxaladihii lasoo maro adduunku ka soo maray oo ay ka soo mareen, ama Soomaali ha ahaatee ama Eritrea ha ahaato, dagaalkii ayaga dhex maray ha ahaato, ama ha ahaato Amxaarada ama Oromo isu haysata inay yihiin dadka ugu fara badan, laakiin marka la fiiriyo dowlad ahaan aan wax ka ahayn ha ahaatee, waxaasoo dhan bay laftigoodu waxay u arkaan inay threat ku yihiin. Waxay alaabta markaa meesha u geysanayeen, ama hub ha ahaada ama midaan ha ahaada ama wax walba ha ahaadeen, dee inay self defense galaan. Mana aaminsana anugu dadka Tigraaga ah ina ayagu dhibaato ayagu leeyihiin shacab ahaan, laakiin maamulkii Meles Zenawi baa wuxuu jideeyey dadkaas inuu waxaysan lahaynna uu siiyo, ummaduna ilgooni isaga fiirso. Sidaas bay u muuqataa arrinta.
Waaya, dadka aadka u neceb ama aadka u doonaya in Tigreer la laayo, laga saara Etoobiya, Soomaalida ka mid ah oo ay ugu horeeyaanba aan dhehe dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligii Tigreega uu talinayay aada loo dhibaateeyey Soomaalida. Waxa ay tallaabadii ugu horeysa ee qaaday dowlad deegaanku waxay ahayd in ciidamo Liyu Boolisa loo diro meelaha dagaaladu ay ka socdaan, inkastoo sawiro qaar lasoo bandhigay la sheegay in ciidamo ka tirsan Liyu Booliska gacanta lagu dhigay. Tallaabada dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaaday, adigu sideed u aragtaa in ciidamo ay ku xoojiso dagaalka lagula jiro Tigreega?
Walaalo, arrintaas waa ka hadlay miidiyaha qaybtaan ka isticmaala Facebookaan uga hadlay si aan u dareensiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka laftiga oo nimanka madaxda ka ah. Runtii waxaa hadalkaygu ahaa geelu isagaa isku qodaxda, yani isagaa isku sii riixa inay noqoto xaaladda dowlad deegaanku yaan ku idhi inay noqoto maahan arrintu. Waxaa weeye meeshan dagaalka natiijadiisu waxay noqon doonto lagama warqabo, intuu qaadanaya lagama warqabo. Tigreegu waa diyaar garoobeen, ama hub ha ahaata ama mideer ha ahaata, waa diyaar garoobeen. De aniga waxaa iga ahayd berrito inaan sidaas la isugu ciidmin oo hadday maaha ay dabcaan inay mawqif yeeshaan oo dadku maanta waxaa weeye marxaladaha adduunka waxyaabaha ka jira, xataa disintegration waddan hadduu ka kala dhaco, qolo walba waxay tidhaahdaa annagu ama go'aan baan leenahay, ama hadday ahaayeen maamul goboleed inay gaaraan heer ay yidhaahdaan annagu inaanu si nabad ah ku go'no baan rabnaa. Marka waxaa muuqataa inaysan noqon in gacan aad loogu adeegta, inaysan noqon wax badan in lala kala hara weeye arrintan, sababto xaal wuxuu noqon doono lagama warqabo. Laakiin waxaad moodaa dembiyadii Soomaaliyada laga galay oo runtii aad iyo aad ula kaca ahayd oo lagu suubiyey maamulka dhinacaasa, dee runtii waxaad moodaa cara fara badan oo inay jidhay, waana jirtaayo marxaladaha maanta Soomaaliya ka jira. Waxaa weeye dee miidiyihii baad waxaad moodaa Muslim rusheeg Muslim uga qaado. Waxaan dhegaysanaya hadda maamul goboleedka madaxweynahooda oo lahaa waxaaba yaraatay arrintaa ka jira ma jiro. Waa iska jiraan siyaasado maaragtay waxyaaba fara badan oo kalsooni lagu raadsho oo runtii sida waxu jiraan aysan loo sheegin, laakiin haddee Muslim rusheeg Muslim uga qaado hadalladaasna waa maqlaya, dhinac bay iga soo gaarayeen. Taasna waa ay soo gaadhay in ciidamo Soomaali ah runtii ay u gacan galeen oo ka tirsan maamulkaas qolada Tigreega. Balse waxaad moodaa haddaan ka hadlo arrintan, waxaad moodaa wejiga ay leedahay aan leeyahay aad baad moodaa inay meel cunug gaari karno. Sida aynu la soconnaba, wuxuu jiraya baarlamaanku in xasaaradii laga qaado dad fara badan oo Tigree ah. Waxaadna moodaa Afrikaanku markay xataa diriraan waxba isulama haraan. Marka waxaad moodaa xasaaradda marka la yidhaha laga qaado international community ama ha ahaateen ama qolooyin walba ha ahaateene, waxaad moodaa dagaalkan intaas hadda gaaray oo aad moodid wax weyn oo la taaban karo inaan la qaban oo aysan qaban. Waxyaaba fara badan sensor ay ku jiraan oo telecommunicationkii go'ay oo ismaqalkii go'ay oo war badan aan laga hayn waxa gudaha ka dhacaya. Runtii dareen fara badan baa adduunku ka muujiyey. Waxaa kaloo intaas jidha arrimahan ku saabsan webigii dabeeciga ahaa oo ay rabeen inay tallaalka ku suubiyaan oo loo adeegsado dabdhalinta. Waad la socotaa meesha ayay ku jidhaa. Marka waxaad moodaa halkaas waxaa qooraansi weyn ka muujiyey Egypt iyo Sudan oo aan ka baxay heshiisyadii looga wada hadlayay arrimahaas. Marka waxaad moodaa marxaladdu inay tahay meel aad iyo aad inay maaragtay marayso. Waxaa fara badan oo eedeyna waa jiraan oo Tigray waa ay ku eedeynayaan Eritrea inay qayb dagaalkan ka tahay. Wax fara badan baa jiro madmadow iyo.
Weli aan soo bixin oo laisleeyahay arrintan ma dhici karnaa inay Egypt aad involved ugu noqoto. Yacni markaad fiirisid waxyaabaha socdaa, wax aad iyo aad u fara badan weeye. Waxaadna moodaa arrintan sida ay u socoto, haddii aan si deg dega aysan usoo afjarmin, in weji kale ay yeelanayso. Adduunkuna markaas aan filayo tillaabo inuu ka qaadayo oo ku saabsan waxyaabaha loo tiriyo crime against the humanity. Taas ayaan filayaa, Xaashilak.
Waayahay, ugu dambayntii, adigoo aad umahadsan mudane, xaalku muxuu ku jiraa dagaalka hadduu sii socdo? Dadka Etoobiya maxay wajahayaan? Inkastoo Soomaalidu ay isdareensiiyeen in dadkan aysan ku soo qaxayn oo waqooyiga aadeen dhinacaas iyo Suudaan iyo Eritrea, ma kula tahay dagaal culus hadduu sii bilowdo, inkastoo dagaalka hadda uusan ahayn mid xoogan, inay markaasi dadka rayidka usoo qixi doonaan Soomaaliya?
Waxaan qabaa arrintan impact bay ku yeelanaysaa Africa. Waa isma hudho haddaad fiirisid, waadna la socotaa dagaalkan hadda fafaalaha uu yeeshay, meelaha uu gaaray. Gondar buu gaaray iyo meel kale aan filayo xalayto in ay ka dhaceen waxyaabo fara badan oo loo tirinayo qaraxyo. Dagaalkan hadduu batana, waxaad moodaa wuxuu gaarayaa aag qabiil buu gaarayaa, communitygan ama Tigre ha ahaata ama mid dheeraad, dadku waa isdhex degan yahay, meel bay dhex degan yihiin. Arrintaas animosity fara badan bay keenaysaa. Taasna ku haramayse waxa weeye, waxaanu haddii dagaalkaanu dheeraado oo ay nimankaanu jabhadeeyaan oo at least markay si kale xal u waayaan, dee waxay noqonaysaa arrintan waa arrin aad iyo aad u waraaqda oo wakti dheer qaadata baad moodaa. Taasna waxay keenaysaa dhib, dadku inay meelo fara badan ku qaxaan. Waana aan aaminsanahay saad u sheegtay, geographically marka la fiiriyo, hadda qolooyinkaas waxay aadayaan dhinacaas iyo Eritrea iyo muxuu ahay Jabuuti iyo qoladan Sudan, meelahaas bay u badan tahay. Laakiin kolley firirku kama maqna meel walba ay joogaan, ilaa meel walbay degan yihiin dadkaanu inay soo galaan meel walba. Wax hadda ka xayiranna maba jiraan baad moodaa Soomaaliya, oo dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa weli inaysan taas ka wada hadlin arrimaha noocaas. Waxaad moodaa arrimaha jiro oo marka la fiiriyo waxyaabahan saynu la socno, prime ministerka waxaa la guddoonsiiyey nabadayntii dhinaca Sudan wixii ka socday. Runtii wuxuu ku helay maaragtay wanaag iyo sharaf badan. Laakiin waxaad moodaa waayahan dambaba qolooyinkii la siiyo meedalladaasu dhib bay keenaan, oo Barma meesha la yidhahdaa sidaasoo kale San Suu Kyi loo siiyey. Waxyaaba fara badan oo crime against the humanity baa qoladii saad ula socotay Rohingya ay maaragtay qolooyinkii Barma ku dhigeen. Marka waxaad moodaa ilaahu bal khayrka u hiili. Hadda waayahan wixii laysa siinayay burbur weyn baad moodaa inay adduunka kusoo kordhiyeen. Laakiin waxaan rajeynaya arrintan inay xal maaragtay, waxaa bini aadan as a humanitarian dadku inay noolaadaan baa waxaa fiican maaragtay lagu dadaalo, maadaama dayaaradahan laysu isticmaalaya iyo burburkan uu aad iyo aad indiscriminate u yahay. Runtii waxaad iyo aad looga yaabo weeye adduunkan waxa ka socda maanta.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey ayuu kaasi ahaa.